Dowladda intii yareeday jirtay, waxaan odhan karnaa arrin shacabka Soomaaliyeed runtii si aad ugu diirsaday ayay kow ka tahay arrintaas maxaabiista la soo daayey Hindiya iyo Etoobiya iyo Seychelles iyo haddii waddamo kale jiraan. Waan maqlaynay dadka maxaabiista dhibaatada haysata muddo badan inay xiraayeen, xaq iyo baadil waxay ku xiraayeen lama yaqaano. Waxaan haysanaa inay xaqdarro ku xiraayeen intooda badan, in dowladdu ay dadaal u gasho inay dadkaas ay ka soo daysto dowladihii haystay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda, u mahad celihaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ugu farxay.
Waxaan la kulmay 100 wiil oo la soo deeyey. Waxaan kula kulmay hotelka Naasa Hablood. Dowladda hotelka soo dejisay markii laga keenay Hindiya, aad iyo aad ayay bulshada ugu faraxsan tahay. Dowladduna waxay qaadaa tillaabo loo baahan yahay, bulshaduna ay yacni ku faraxsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka kale oo dhiman oo maxaabiista oo ku xidhan meelaha Afrika inay idin daasaas u muujiso annagu, laakiin kaa shacab ahaan dowladdu tillaabo fiican oo wax ku oola oon la taabo kara ay noo qabatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Imaatinkii madaxweynuhu waxay keentay in magaaladan lixdeedii xaafadood isku furmeen, Gaalkacyo isku furantay, magaalooyinka isku furmeen. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo, madaxda khayr Allaha siiyo, dowladdii Soomaaliya halkaan ka shaqaynaysa, baabuurtii tiknikada ahayd oo ciidan ku shaqayn lahaayeen, gunnadii, caafimaadkii, isbitaalladii, xeryihii waa loo dhisayaa ciidamadii, maasha Allah. Maxkamaddii gacmaha tuugta ka goyn lahayd waa la keenay, toogan lahayd mujrimiinta, xabsiyadii madaxweynuhu waa dhagax dhigay. Khayr Allah siiyo, waana u ducaynaynaa. Waxaana leenahay madaxweyne qaran weeyaan, waa madaxweyne qaran, guulaystaan ku leenahay.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laakiin way jiraan waxyaala u qabsoomay intii halkaas sana ahayd. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan safarkii madaxweynuhu ku soo maray gobollada dhexe, laga soo bilaabo Puntland iyo Galmudug ilaa dekadda Hobyo uu ku jiray. Arrinta ayadaa xoogaa waxqabad fiican baa ka muuqda, sida dhagax dhigga dekadda Hobyo, isku furka magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug u kala xirnayd oo taliyaha ciidamada xoogga iyo madaxweynayaasha ay Galmudug iyo federaalku ay juhdi badan ku bixiyeen. Arrintaa waxbay ka qabsoomeen. Waxaa kaloo wax fiican ka qabsoomeen khilaafkii Galmudug dhexdeeda ahaa, sida madaxweynaha federaalku uu gacan uga geystay in la kala qaybiyo dowladda reer Cadaado, uu ku qanciyey baarlamaanka in ay deganaadaan Cadaado, caasimaddana ay soo wareejiyaan ururka Ahlusunna. Arrintaa waxbaa ka qabsoomay.
Waxqabadkaasi waxaa ugu muhiimsan, maadaama aniga hadda waxaan ahay nin reer Galmudug ah, in dowladda Soomaaliya ay dhan isku raacisay khilaafaadkii baahsanaa ee dowladda goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeto dowladdu waxay soo wareejisay hawadii Soomaaliya oo maaragtay la keenay Muqdisho. Dhowaana imtixaanaad xataa ay dad u galeen, ku dhowaad 80 qofood ay u tartamaysay, maxay tahay, boosishana kala duwan.
Kolley wax badan ayay qabatay dowladdu oo muhiim u ah dadka iyo dalkaba. Waxaa la dhihi karaa dowladdu, haddii aan fiirino sidii ay u soo celiday hawada Soomaaliya, yani ay ugu soo celiday dalka, awalna oo laga maamulo Nairobi, waxyaabaha waxaa ka mid ahay in ay samayday shaqo abuur. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdu waxyaaba aad iyo aad u badan ay qabatay. Waxaa ka mid oo kale habka amniga qaranka oo isku dhafka ciidamada oo iyaduna kolleyba meel.